Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay dhismaha casriga ee Dahab Tower, kaasoo laga dhisi doono magaalada Muqdisho, waxaana iskale shirkadda caalamiga ee Dahabshiil. Dhismahan ayaa ka kooban 25 dabaq iyo toddoba dabaq oo xagga hoose ah, ama waxaa loo yaqaana undergroundka, waxaanu dhismahani socon doonaa sida la qorsheeyey 30 bilood. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil, Siciid Maxamed Siciid, iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad.
Daartani horta shacabka leh. Dadka waxaa lagu yaqaanaa in hantidu qaar Ilaahay baa qaybiya, hantida dad qaar ay ku ururto. Magaalada inaan daar laga wada dhiso qof qura wada yeesho waxaa ka habboon in la sheergareeyo oo dadka ay wada yeeshaan. Marka hore daartan dadka ayaa leh, dadka ayaa iibsanaya, dadka ayaan u keenayna. Waxaanu anigu u soconnaa waxa weeye, maadaama nahay shirkadaha ugu waaweyn dalka, dalkana dibudhis uu u baahan yahay, inaanu bilowno tartankii dibudhiska dalka.
Runtii daartanu dherer keliya maaha, laakiin waxay diraysaa fariin. Fariinta ay diraysaa waxa weeye waddanka inay ka socoto horumar oo ay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna ku daydaan oo tan mid ka dheer ay dhisaan. Daartan waxaa yeelanaya adiga iyo aniga. Dahabshiil waa dhisayaa, waana inagu wareejinaya. Daartan dhammaanteed waa iib. Suuqan waxaa laga furayaa suuq u qalma suuqyada Nairobi, Istanbul iyo Dubay. Daartan waxaa ku baxaya ku dhowaad 20 milyan oo dollar. 20-ka milyan ee dollar dadka ka shaqaynaya ee dhisaya, wixii technicalka culusa oo aynu u adeegsan doonno, maadaama weli aynu soo kabsanayno, dad aqoon u leh si waxaan u suuroobaan mooyaane, inta kale waxay noqon doontaa Soomaali.
Iyadoo intay munaasabadani socotayna halkaasi lagu soo bandhigay muuqaalo kala duwan oo ka hadlaya Dahab Tower, waxaana ka warbixiyey Axmed Ciise oo ka mid mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil.
Dahab Tower waxa weeye horta waa fooq waxa loo yaqaana mixed use ama waxyaabo kala jaada ku jiraan. Marka wuxuu ka kooban yahay mallalkii, wuxuu ka kooban yahay xafiisyo, wuxuu ka kooban yahay apartments, meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, goobaha cuntada, masaajid, conference room. Waa magaalo dhan oo maxaa radaa daruuraha gashay.
Dahab Tower horta sideedaba real estate-ka waa halka waa daaqadda laga eego horumarka waddan kasta.
Ugu dambeyntiina munaasabadani waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee ka socday dowladda Soomaaliya ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Marka mashruucan iyo runtii iyo maaragtay iyo towerka iyo horumarka waa soo dhaweynaynaa. Allaha barakeeyaan leenahay.
Sharafay noo tahay, reer Muqdishona sharafay u tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan ay noo sameeyeen Dahabshiil Group, in halkan laga dhiso maanta ama laga bilaabo sarta ugu dheer Soomaaliya.
Runtii waxay kutusaysaa gurigaasi waa mall, waa xafiisyo, waana deegaan, intiiba waa isugu jiraa.
Dahab Tower waxay diraysaa fariin, ayay u diraysaa Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo Soomaalida ku nool dibadda.
Idin leeyahay mabruuq, waxaad noqoteen shirkaddii ugu horreysay garata sida Baakaay iyo dadkii ugu horreeyay halkan ay ka sheegeen inay waddankooda inay maalgashtaan.
Maanta wixii ka dambeeya, haddii Alla idmo, calaamadan ayaa qaadan doonta koobka oo maanta dadka Soomaaliya tusaale u noqon doonta.
Dahabshiil in badan bay ahayd dunta isku xidha Soomaalida. Anigu waxaan xasuustaa beryaha aan Asia ku noolaa, meel Hindiya la yidhaahdo oo aan arday ka ahaa, iyo aniga iyo ehladeedoo afarta qaaradood kala joogna, iyada isku kaya xidhi jirtay. Dad aan is arag oo aan fursad ay isku arkaan bay isu helin oo qaarada ku kala nool bay isku xidhaysay.
Dahabshiil kuma cusba shaqadani. Garowana ta ugu weyn baa laga dhisay oo Dahabshiil baa le ta ugu weyn Garowana. Xamarna waa tan, Hargeysana 10 magac baabay u bixiyeen, ta ugu weyn buu ka dhisayo. Marka horta aad bay shirkaddu u dadaalaysaa.
Magaalo dhan oo hal guri ka kooban, wax alliyaala wixii magaalo laga helayay waa laynoo sheegay oo daartaasi waa ka kooban tahay.
Dhismaha Dahab Tower oo ah mashruuc qaran Oo wax weyn ku soo kordhinayo bilicda caasimadda Muqdisho, wax weynna ka beddelayo muuqaalka maskaxeed ee dalka Soomaaliya laga qabay.
Maanta farxad gaara ii tahay ka wasaarad ahaan inaan goobjoog u ahaano daahfurka sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, oo ka kooban, sida la idin sharxay, 25 dabaq.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV,